Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu ka daafuray shirka golayaasha taliyayaasha booliska dalka, iyadoona shirkani ay goobjoog ahayeen wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada dalka, taliyaha guud ee ciidanka booliska, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga heer federaal Maxamed Cali Xagaa. Waxaana ugu horeyn shirkani ka hadlay islamarkaasina tilmaamay in laga maarmaan ay tahay inay wada shaqeeyaan ciidanka booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Fariin.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa sharaf weynaa inaan ka soo qayb galo shirkan muhiimka ah ee aynu kaga hadlayno qodobo badan oo muhiim oo hortabin u leh amniga dalka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska dowlad goboleedyada iyo ciidanka federaalka intaba. Run ahaantii, mudane madaxweyne, waxaan shaki ku jirin in ciidanka booliiska sanadadii lasoo dhaafay uu sameeyey horumarro badan iyo isbeddello waaweyn oo hortabin u leh amniga dalka. Waqtigan xasaasiga ee dalkeenna ku jira dagaalka, ciidanka booliisku wuxuu ka yahay xubin firfircoon sidii loola dagaalami lahaa loona ciribtiri lahaa la dagaalanka khawaarijta dalkeenna maaragtay ku soo duushay. Sidoo kale waxaan xoogga saarnay sidii ciidan booliisa loo geyn lahaa goobihii laga xoreeyey cadowga khawaarijta, loona sugi lahaa amniga goobaha, loona gaadhsiin lahaa adeegyada bulshada. Waxaana gaadhsiinay ciidamo booliisa guud ahaan inta badan goobihii cadowga laga xoreeyey. Muhiimadda aynu halkan u joogno maantana waxay tahay sidii aynu isaga kaashan lahayn guud ahaan, aynu isku dhinac uga soo jeedsan lahayn cadowgaas dhiig miiratada ah ee dalkeenna maaragtay nolosha u diidan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga heer federaal Maxamed Cali Xagaa oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay.
Waxaan xoojinayaa oo ku celcelinayaa wada shaqaynteenna iyo taladeenna iyo isku tashadkeennu inuu mar walba joogto ahaado. Waa sida keliya ee aanu cadowga ka adkaan karno. Qodobka labaad, si aad og tihiin, dalku wuxuu noqday, aada inaguba hadda u matelaysaan, federaal. Marka mar hadduu dalku federaal noqdayna, waxaa isbedelay sharcigii uu ku dhisnaa booliiska ama hay-adaha amniga. Waa isbedelay, wuxuuna noqday laba heer, heer federaala iyo heer dowlad goboleedeed. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka tashanno oo aynu ka heshiino sidii aynu awoodaha u qaybsan lahayn. Heer federaal maxaa noqonaya? Heer dowlad goboleedeed maxaa noqonaya? Maxaysaynu wadaagaynaa? Sharcigaas inaynu diyaarinno, ka wada hadalno, kadibna ayna waxay aragtideennu midaysan tahay u gudbinno siyaasiyiinta ama golaha amniga qaranka oo madaxweynuhu u horeeyo.
Gabagabadii shirka waxaa ka hadlay islamarkaasina daafuray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Tale muhiim ha idiin taallo, wakti geliya, yayna jiitamin. Annagaa og dayacadda ka taagan iyo isqabqabsiga iyo isku halaynta shaqada. Labada heer booliis inaad siday u wada shaqayn lahaayeen iyo nidaamkii go'aamisaan baa la rabaa. Kadibna raggiina farsamada madaxdii go'aanka lahaydna loo gudbiyo. Ugu dambeyntii, waxaa sharaf ii ah maantu 8 tahay Maarso inaan idin idhaahdo shirkii wadatashiga oo wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ay hogaaminayso dhammaanna aan ku dhannahay, inta naga maqanna ay gaari doono oo wixii wanaagsan nalala qaadan doono. Intaan hadda aan shirkan joogin waa inoo furan yahay, waa inoo furan yahay. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Shirkani oo intiisa badan diiradda lagu saari doono amniga guud ee dalka iyo sare u qaadidda ciidanka booliska Soomaaliyeed si looga hortago dhagarta khawaariijta Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socon doonaa magaalada.